Waxaa meeshan keena untabaya waxaa waaye cadaalad darro, demoqraatiyadii oo lagu tuntay, xuquuqdii bini'aadanimo ee la diiday siday tahay in loo cabiro, shucuurtii ummadda reer Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqoodii oo la hor istaagay. Intaas ay keentay meesha.
Waa gartay. Haddii wadahadal la galo, xal la helo, qorshahaagu muxuu yahay?
Haddii wadahadal la galo oo xal la helo, qorshahayga wuxuu yahay, Hiiraan waxay ka mid ahayd lixdii gobol oo Soomaaliya, haddana sideeddii gobol ay ka mid ahayd. Maxamed Siyaadaa ku tacdiyey oo qaatay barnaamijka ah 18kii gobol. Maalintaas wixii ka bilowday Maxamed Siyaad uu ku tacdiyey ilaa maanta inta ka dhexaysa waxaa socday Hiiraan in dib loo dhigo, aysan madaxa kor u qaadin.
Waa gartay. Waxa dabcan aad tiray waxaan u taaganahay inaan soo celiyo xaqa ka maqan bulshada reer Hiiraan. Xaqa ka maqan bulshada reer Hiiraan oo adiga iyo inta kale halkan kula joogto aad tabaysaan muxuu yahay?
Xaqa naga maqan waxaa waaye isteedyadii lafac ahaa mid walba saddex isteed oo dhalay, annagana weli meeshaynaan taagannahay. Hadde xaq ma aha haddii aan dowladda oggolaannay oon dad dowladda raacsan noqonnay inna lagu tunta maaha. Meeshii marka waxaa ka muuqatay ninkii wax diida oo dowladda diido in wax la siinayo oo keliya. Marka dhibaatooyin badan iyo cadaalad darro tiro badan oo reer Hiiraan soo martay weye waxaan u taaganna oon ka dhiidhinayna.
Waa gartay. Macnaheedu marka waxaa weeye ilaa laga helo waxa aad doonaysaan halkan ayaad joogaysaan.
Ilaa laga helo waxa aan doonayno sidan baan u taagnaanaynaa.
Waa gartay. Dadka hadda ku daawanaya maxay tahay fariinta aad u jeedinaysa?
Dadka i daawanaya waxaan u jeedinayaa, ma wadno dhibaato, dil, dhac, boob. Waxaan wadnaa nabad. Waxaan nahay xaq u dirir. Annagoo xaqiyaga u dirirayno oo xaqiyaga raadinayno, dhibaato iyo dagaal iyo qaxar ma geli karno. Waxaan soo jeedinayaa marka dadka in ay nabad wax ku raadiyaan.
Adigu marka diyaaraad u tahay in nabad wax lagu raadiyo?
Diyaar baanu ahay in nabad wax lagu raadiyo, laakiin nabadda maxaa hortaagan? Waay nabadda waxaa hortaagan dowladda federaalka.
Siday u hortaagan tahay dadka bal u shaqo?
Waxay u hortaagan tahay barnaamij la aas-aasay oo si qaldan loo aas-aasay Hirshabeelle xilliga Xasan Sheekh, ee haddana 10 qaladoo kale lasii dul saaray ayaa wuxuu muujiyey cadaalad darro aad u tiro badan oo ah xuquuqdii ay reer Hiiraan ku lahaayeen in la waayo. Sidaa daraaddeed ma ogolin meel kasta oon adduunka ka joogno xaq aan leenahay in la waayo. Dowladdu marka marna yaysan ku fikirin wax reer Hiiraan ay leeyihiin inay dad kala siiso. Annagoo soo taagan, dowladdu yayna ku fikirin inay samayso cadaalad darro ah, yacni aniga waxaan rabaan samaynaa, bulshadana ma aqoonsani. Bulshada ayadaa dowlad ah, adinku dowlad maahidin. Bulshadaa u shaqaysan, bulshada si cadaalada ugu shaqeeya. Haddaa ugu shaqayn weysan, waa iska kiin hor wareejinayna. Waa kaas.
Waxaa loo soo gudbayaa oo dagaal baa laga gudbayaa, qabiil baa laga gudbayaa, jabhad baa laga gudbayaa, waxaa loo gudbayaa wada hadal iyo system dowladnimo iyo federaal baa loo sii gudbayaa. Sowma habbooneyn in halkan hadda maantay ah inaad halkan iyo maantay iyo dib u xoreyn aad halkan ka bilowdo, in wada hadal iyo wadiiqo kale oo maadaama qof dee aqoon-yahan way aragana aad tahay, waddanka dibadiisana wax badan soo jooga, gudahana wax badan soo joogay, in qaab kale wax u raadisaan?
Qaab kasta oo lagu helayo xal diyaaraan unahay inaan raadino, laakiin marnaba diyaar uma ahin in dushana laga fuulo.
Oo dimuqraatiyada la diido oo cadaalad darro la sameeyo oo waxaan noo cuntamin annaga ama laaqi nagu ahayn in inta nala ka turjumo la yidhaahda qaata waxaana xaq u leedihiin. Taas marnaba ma ogolin, cidna nagama turjumi karto. Bulshadii reer Hiiraan waa kuwaas xaqooda u diriraya, annagana bulshadaan ka dambaynaa. Waxay bulshada rabto ayaan rabno, wax kale ma rabno. Waxaan ku darayaa dowladda federaalka waxay noqotay dowlad oo xakumo Farmaajo. Farmaajo wuxuu ballan qaaday markuu doorashadiisa ka soo qayb galay in amniga, cadaaladda, waxbarashada, caafimaadka intaba inuu wax ka qabanayo. Maantana hal shay uu wax ka qabtay ma muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaa haddaa u socotaa waa inaad soo noqotaa. Kuma soo noqon kartid boob iyo dhac iyo dil.